Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee waddanka Ukraine, inagoo eegayna hanjabaadyo culus oo saacadihii u dambeeyey ka soo baxay xukuumadda Moscow, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn dalalka reer galbeedka ay hub ugu daabulayeen waddanka Ukraine si ay isaga difaacdo dagaalka kaga imaanaya dhinaca dowladda Ruushka. Ayay hadda soo baxayaan warar kale oo hanjabaad iyo howlo kale la xiriira. Markii dhowaantan boqolaal hubka taangiyada lagula dagaalamay iyo lidka diyaaradaha ay isku dubirideen dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana la go'aamiyey in la geeyo dalka Ukraine, si walba ha lagu geeye, ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga carooday xukuumadda Moscow, waxaana Moscow ay sheegtay in arrintaasi ay tahay wax marna aan la aqbali karin, taasina ay ka doorbidi doonto dagaal dunida ka qarxa iyo in markaa dalalka ay haatan ishayaan si toosa ay dagaalka u soo galaan, iyadoo hadda ku eedeynaysa Maraykanka iyo reer galbeedka inay ku jiraan dagaal wakiilnimo oo macno daran. Dhinaca kalena, xukuumadda Ruushku waxa ay wacad ku martay in xaaladda aanay sidan kusii daawo doonin, dalalka reer galbeedka iyo Maraykankuna dagaal iyo nabad labada mid un doortaan, mid walba oo ay doortaanna xukuumadda Moscow ay miiska u saaran tahay jawaabaheeda. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa jawaab adag ka bixiyey maraakiib la sheegay in ay hub u daabulayaan waddanka Ukraine, waxaana wasiirku uu sheegay in si toos ah ay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta Ruushku ay u weerari doonaan markab walbo ay ugu shakiyaan in Ukraine uu hub u sii wado amaba dalkaasi uu hub ku daabulayo. Waana arrin sahlan in diyaaradaha Ruushka iyo maraakiibtiisa gunjiska ee badda hoosteeda ku jira ay tallaabo ka qaadaan maraakiibta kale ee reer galbeedka, kuwaas oo awooda in jillaafo walba oo ay ku hakin karaan hubka Ukraine ku qulqulaya ay hakiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in inta goorigoor tahay ay ka fiirsadaan reer galbeedka iyo saaxiibadooda hubka lagu qufayo waddanka Ukraine. Wasiir Sergey ayaa waxa uu intaa ku daray in Ruushku uu mar horeba howlihiisa isku dubariday, laakiin uu haatan Maraykanka, reer galbeedka iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah in haatan ay ka fiirsadaan, iyagoo ugu baaqay inaanay dunida gelin dagaal aan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Ruushka ayaa sidoo kaleeto hadalkiisa ku sheegay in xukuumadda Ruushka ay qaadanayso go'aan walba oo ku habboon, waana go'aan dowladnimo ayuu yidhi, oo aanay jirin dal aqbalaya haddii ciidamadiisa la dhibaataynayo. Dagaalka waana u jeednaa waxaa ku jira dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafada NATO, mana doonayaan buu yidhi in si toosa ay isa soo hor istaagaan xukuumadda waddanka Ruushka. Taa beddelkeedu waxa ay had iyo jeer laba abaabulaan buu yidhi, oo ay meel fog ka abaabulaan buu yidhi dagaal ay gadaal ka riixayaan, iyagoo iska dhigaya buu yidhi kuwa aanay ku lug lahayn. Laakiin si toosa iyo si dadbanintuba Moscow waa ay la socotaa ayuu yidhi xaaladahaasi oo dhan. Hadda hadalka ka soo yeeray dowladda Ruushka ayaa mid dunida halis kale kusii beeraya. Haddii go'aanka Moscow laga dhabeeyo ee markaa xukuumadda Ruushku ay dhulka la sinto maraakiibta reer galbeedka ee gelbinaysa hubka loo wado ciidamada Ukraine, taasi waxaa laga yaabaa in dadaal degdeg ay reer galbeedku u galaan, iyaguna dagaal u qalab qaataan, marka oo aanay shaki ku jirin in nin walbaaba uu qaadan doono wixii uu awoodo. Moscow dhowaantan tillaabo militari oo cusub iyo gantaalaan horey loo arag ayay markaasi soo bandhigtay, kuwaas oo dhammaantoodba Maraykanka iyo dalalka kale ee xulafada la hurduwaa ku riday. Ruushku waxa uu isu arkaa inuu yahay dal dunidu ay ku goobanayso oo laga gardaran yahay, laakiin dhinaca kale dalalka Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa iyaguna dowladda Ruushka u arka mid gardaroola oo dal madaxa bannaan ku duulay. Labaduba mid walba waxa uu ceyrsinayaa dantiisa gaarka, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay.
Ay xaaladdu ahayd in wax walba oo dalalkaasi u dhexeeya diblomaasiyad lagu dhammeeyo, laakiin hadda hanjabaadda ka soo yeeraysa dalka Ruushka ayaa waxa ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Ruushkana waxa uu hadda awood u leeyahay in gebi ahaan buu gacan adag kula tacaamulo maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ee badda Madow ee dhinaca Ukraine maraya. Isaguna haddii ay xaaladda xumaato, waxaaba adag in qudhiisa, maraakiibtiisa iyo saldhigyadiisa dalalka caalamka iyo badda Madow ku layaabay khatar galaan. Laakiin dowladda Ruushku waxa ay hadda dadaal dheer ku bixinaysaa, waxa ay bixinaysaan ay u muuqdaan fariimaha digniinta iyo in laga waantoobo ku xadgudubka waxaanay Moscow doonaynin. Si kastoo ay ahaataba, dalalka NATO fariinta goordhow ka timid wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Ruushku jawaab rasmiya kamaanay bixin, laakiin tiro dhowr jeer ah ayuu ku hanjabay madaxweynaha waddanka Ruushka Master Vladimir Putin in Ruushku uu garan karo cidda galatay iyo cidda gaadda intuba, isagoo sheegay in buqcad walba oo caalamka ku taalla ay mid mid u duqayn karaan. Dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka ayuu u sheegay in riyo maalameed ay ku jiraan, oo haddii ay ku fikirayaan in gantaalada iyo hubka halista ah ee ay leedahay xukuumadda Moscow ay kaga badbaadi karaan qalabkooda elektroniga, taasi ay tahay riwaayadaanay waxba ka jirin. Waxaana uu u sheegay dhowr mar madaxweyne Putin in dunidu ay kala doorato dab holacayo oo aan midna amaba meel aan daynayn iyo nabad iyo wadahadal lagu nanoodo iyo wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Waxaana dowladda Ruushku ay sheegtay in tobannaankii sane ee lasoo dhaafayba ay si weyn ugu tabaabushoonaysay dagaal kaga yimaada reer galbeedka iyo dalalka NATO. Maraykanka iyo Ruushka waaba labada agtar ee caalamka isku fiirsanaya, iyadoo dhinaca kalena 15-tii sane ee lasoo dhaafay ay dunidu si weyn ugu korodhay carada ka dhanka ah dowladda Maraykanka, iyadoo xukuumadda Ruushka iyo tan Moscow labadaba ay isku arkaan laba awr oo ay dunidu iyadu u faagan tahay. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, digniinaha labada dhinac midba kan kale u dirayo waa ayse soo tirayaan. Durbabana Maraykanka in ka badan 30,000 oo askariha ayuu soo dhoobay xuduudaha dalalka NATO ee xuduudda la leh dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto wadamada kale ay Poland ka mid tahay, isagoo sheegay in dhammaantoodba ay u diyaarsan yihiin dagaal toos ah haddii xaaladda laga fursan waayo ama lagaba haddii xaaladda laga fursan waayo oo ay noqoto mid dagaalo faraha la isla galo. Hadda dowladaha oo dhan mid walba waxa uu sanadkan kordhiyey ciidamada mushaarka la siiya iyo bajedka dalalka ay u qoondeeyeen ciidamadooda, iyadoo xitaa dowladda Jarmalka ay sanadkan wax ka badan $1 bilyan ay ku kordhisay kubcinta hubkeeda iyo sidoo kaleeto dayactirka ciidamadeeda iyo gaadiidka gaashaaman, casraynta gantaalada lasii hormariyo iyo baabuurta duuga oo iyaguna dib loo hagaajinayo. Waxaana hadda gebi ahaanba dunida ka muuqanaya xaalad iyo guluf colaadeed oo mid walba kan kale uu u qabo, iyadoo midiyaha la isu soofaysanayo. Dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka inkastoo weli ay adeegsanayaan gaaskii dowladda Ruushka, haddana dhinaca kale waxaa jira in saacadihii ugu dambeeyey dalalka reer galbeedku war ka soo baxay lagu sheegay in ay isu diyaarinayaan ka kaaftoomidda shidaalka Ruushka marka la gaaro 2023. Laakiin inta u dhexayso dalalkaasi waxa ay lacagta ku bixin doonaan shidaalka oo ay ka isticmaalaan dowladda Ruushka lacagta dalkaasi. Haddii taasi ay ka cagajiidaana, waaba ka cagajiidayaane hadeertaane in shidaalka laga jaran doono. Waxaana horey ay dowladda Ruushku ay shidaalkeeda ugu goosatay wadamo ay Poland ka mid tahay, kuwaas oo hadda la daala dhacaya nolosha maalinlaha iyo sidii laga yeeli lahaa kaalintii Ruushka uu baneeyey.